Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Maazin. Si aan kuugu sharaxo waxa hadda igu dhacay, waa inaan sheekadayda idiin sheego. Bilowgii, waxaan ahaa arday caadi ah oo dhigta dugsiga sare. Waqtigaygii oo dhan waxaan la qaadan jiray saaxiibkay Akram, waxaana lagu yaqaanay inaan waxba baranin sida ardayda fanka ahayd ee fasalka ku qaadatay kaftan iyo qosol. Fasalka xisaabtana markuu macallinku ku jiray ayaan waxaan ku tuuray waraaq. Ardayda inteeda kale ayaa qososhay, laakiin macallinku wuxuu ogaa in aan anigu dambiilaha ahay. Marka wuxuu go'aansaday inuu i ciqaabo. Kadib wuxuu igu amray inaan hal lug ku istaago. Amarkii ayaan fuliyey, ardaydii ayaa qososhay. Kadib markii aan daalay, wuxuu igu oggolaaday inaan ku laabto meeshaydii. Dhammaadkii fasalka kadib, ardayda ayaa bilaabeen inay igu jeesjeesaan wixii igu dhacay dartiis. Aad baan u carooday. Waan ka aargoosan doonaa macallinka. Anigu wuu i bahdilay. Maxaad qaban kartaa? Wuu ku eryi doonaa macallinka haddaad isku daydo inaad la dagaasho. Asaga ma ogaan doono inaan anigu ahay. Runtii maalintii xigtay kadib markii aan hubiyey in dhammaan ardayda iyo macallimiinta ay soo galeen fasalladooda sida caadada u ahaydna, macallinka xisaabtu wuu soo habsaamay. Waxa aan saliid badan geliyey buraashadaydii. Waxaan ku daadiyey saliidda iridda laga soo galo horteeda. Waxaan galay fasalka. Qofna ma garanayo waxaan sameeyey marka laga reebo Akram, kaas oo aan u tilmaamay in aan fuliyo wixii la rabay. Waxaan fadhiistay si aan u sugo waxa dhaca. Ugu dambeyntii, waxaa la maqlay dhawaaqa dhacaya iyo burburka. Farxad ayaan la dhoola caddeeyey sababtoo ah aargoosigaygii waa guulaystay. Laakiin si lama filaan ah ayaan maqlay sawaxanka macallimiinta iyagoo si degdeg ah ugu yeeray ambalaas. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa si degdeg ah noogu soo galay, wuxuuna yidhi, shil ayuu galay macallinka xisaabta Axmed. Waxaan u yeernay ambalaas. Waxaan bilaabay inaan dareemo walwal iyo cabsi, laakiin Akram ayaa i dejiyey. Ha welwelin, malaha wuxuu ku jabay lugta. Fasalka waa la xiray, waxaana aadnay guriga. Maalintii dambe ayuu maareeyuhu noo soo galay isagoo aad u murugaysan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii uu dhacay kadib, madaxiisa ayaa si degdeg ah dhulka ugu dhacay. Macallinka xisaabta waxay ku badbaadin waayeen isbitaalka. Waxaan bilaabay in aan gariiro oo wadnaha ayaa i garaacmay. Taas macnaheedu ma waxaan ahay dilaaga? Maya, uma jeedin. Waxaan ku dhaartay inaan ula jeedin. Waxa aan u soo jeestay saaxiibkay Akram oo ii muuqda. Kadibna markii aan baxay, waxaan arkay maareeyaha oo ku qaylinaya islaanta nadaafadda. Wuu ka saaray shaqada sababtoo ah wuxuu u malaynayay inay si lama filaan ah ugu daadisay dhulka alaabteedii nadaafadda oo sababay shilka. Waxaan guriga u imid si aan fariin ugu helo Akram. Maazin, way fiican tahay haddii aad ka guurto dugsiga. Indhaha ayaan daboolayaa oohin aan kala joogsi lahayn anigoo ka qoomamaynaya wixii dhacay ilaa aan ka seexday. Adigaa i dilay. Adiga ayaa noloshayda iyo qoyskayga iga reebay. Hadda waa waqtigaagii inaad naftaada qaaddo. Kursigaygii ayaan ka soo booday, waxaana u mahadnaqay Ilaah. Waxa ay ahayd riyo degdeg ah. Waxaan ka codsaday waalidka in ay iskuulka iga beddelaan. Waxaan awooday in aan aabbahay qanciyo kadib markii aan u sheegay macallinkii dhintay, noloshaydana wuu saameeyey. Markii aan isla goobtii shilku ka dhacay soo marayo ayaa harkii iyo mala-awaalkii macallinka igu bilaabteen. Waxaan isku dayay inaan iska indhatiro oo aan is-hilmaamsiiyo. Waxaan ag fadhiistay xafiiska maamulaha inta uu aabbahay u soo galay inuu la hadlo. Waxaan dareemay hawo kulul oo igu soo socota. Markaas waxaan bilaabay inaan maqlo shucuur iyo xan cabsi leh. Gacmaha ayaan dhagaha saartay ilaa uu dhawaaqii joogsamay. Halkii ayaan ka soo booday. Isdeji, isdeji, maxaa galay? Baqdin iyo argagax. Waxba, laakiin waad iga nasan doontaa. Waxaan dalbaday inaan ka tago dugsigan. Maazin, waan ogahay inaad kacsan tahay marka wax kasta oo aan sheegay waxay ku jiraan waqti adag. Marka ma aha inaad halkan ka baxdo, suurtagal ma aha inaan halkan sii joogo. Ma garanaysid waxa aan arkayo ama aan dareemayo. Mudane Axmed, Allah ha u naxariistee, waxa uu bilaabay in uu xitaa riyo igu soo baxo. Hadda.
Ma nasan karo, noloshayda oo dhan ayaa isrogtay. Maazin, miyaa igu kaftamaysaa? Maya, dhab waaye. Wax qalad ah ayaa igu dhacay. Aabbahay ayaa ka soo baxay xafiiska. Waxaan la hadlay maareeyaha. Wareejinta waxay u baahan tahay ugu yaraan hal toddobaad. Marka waa in aad u sabartaa in yar. Waxaan ku noqday gurigayga oo waxaan bilaabay in aan baaro kombiyuutarkayga naf aan dhiman oo aan ka aargoosto gacan ku dhiiglayaashii. Waxaan ogaaday in ay arrintu jirto. Waxaan akhriyay sheekooyin badan oo igu dhacday arrin la mid ah. Inta aan wax akhrinayay ayaa waxaan maqlay wax jabay. Waxay ka timid isbeddelka musqusha. Waxaan arkay muraayad oo jaban, qofna musqusha kuma jira. Waxaan isku dayay inaan naftayda ka dhaadhiciyo inay tani caadi tahay, laakiin waxaan muraayaddii ka arkay dhiig baxyo. Waxaan damcay in aan taabto, balse waxaan ogaaday in gacantayda iga dhaawacantay oo ay dhiig baxayso. Maxaa igu dhacay? Fashad ayaan gacanta ku xirtay si aan dhiigga u joojiyo. Xanuunka gacanta iga haya waa uu sii kordhay markii uu waqtigii sii socday. Waxa aan bilaabay in aan la gariiro xanuunka ilaa aan bilaabay in aan qayliyo xanuunka dartiis. Waxa ugu dambeyntii aan xasuustay waxay ahayd in hooyaday isku dayday inay i dejiso. Waxaan ka soo toosay isbitaalka iyadoo hooyaday ay garab taagan tahay. Markaas ayay ii sheegtay sida wax ay u dhaceen. Waxaan ku soo kacnay qayladaada, gacantaaduna aad ayay u dhiig baxaysay. Xataa musqusha waxaan ka helay dhiig ka buuxa. Baqdin darteed, aabbaha wuxuu u yeeray ambalaas. Bannaanka ayuu dhakhtarka kula hadlayaa. Waxa uu nagu yidhi, waad fiican tahay, oo keliya waxaad u baahan tahay inaad nasato. Maxaa kugu dhacay? Maya, maya, waxba. Muraayadda musqusha ayaa jabtay, waxaanan damcay inaan ka soo saaro. Maalmo kadib, isbitaalka ayaa la iga saaray, waxaanan dib ugu soo laabtay dugsigii. Waxayna ahayd fasalka ugu dambeeyay ee ka hor inta aanan dugsiga cusub u wareegin. Macallinkii xisaabta ee beddelay ayaa yimid oo bilaabay inuu wax ku qoro sabuuradda. Waxay ahayd hal jumlad ah: waa inaad dhimataa, Maazin. Halkii ayaan ka kacay. Qof kasta wuu i eegay isaga oo yaaban. Sababta? Maxaad waxaan u qoraysaa? Sidee xitaa magacayga ku garanaysaa? Waxa aan mar kale eegay sabuuradda. Waxaan arkay in la qoray oo keliya taariikhda iyo magaca cashirka cusub. Laakiin fasalkii waan ka baxay anigoo qof walba ila yaaban. Waxaan imid isla goobtii uu shilka ka dhacay. Si lama filaan ah ayuu ii soo dhawaaday isagoo hadlaya. Ma garanaysaa xalka keliya ee aad ku nasan karto, Maazin? Maxaa xal ah? Fadlan iga cafi qaladkayga, Maazin. Xalka keliya ee lagu badbaadin karo waa dhimasho. Daqiiqado kadib, asxaabtaydii fasalka ayaa maqlay dhawaaqa qaylada oo dibadda ka imaanaya. Qof walbana kor buu eegay. Waxa aan dul saarnaa saqafka sare ee dugsiga oo aan isku dayay in aan boodo. Akram ayaa i eegay anigoo qaylinaya, Maazin, jooji! Waxaan kuu helay xalka. Fadlan ka soo dhaadhac meesha aad joogto. Maan dhagaysanin, waan waashay. Fikirkaygii wuu isbedelay daqiiqado kadib, waan ka booday. Waxa aan ka soo toosay cisbitaalka anigoo dhammaan jirkeyda oo dhan ay jabjaban yihiin. Waxaanan ag joogay hooyaday oo ooynaysa. Waxaana meesha ku arkay nin booliis ah oo i eegaya aniga oo ag taagan aabbahay isaga oo naxsan. Weli maan fahmin dembiga kale ee aan nafteyda ka galay haddii aan Alle subxaana wa tacaala ka badbaadin masiibadaas. Waxa aan waqtigaas garan waayay in ciidanka booliiska iyo ambalaaska markii ay yimaadeen goobtii oo shilka ka dhacay ay u sheegeen wax kasta oo dhacay. Waxaa la i dhigay cisbitaalka dhimirka si wax lagaga qabtaa wixii igu dhacay. Waxaa i soo booqday sheekha si uu xaaladayda u fiiriyo. Sidoo kale, dhakhtarka dhimirka ayaa i soo booqday si uu u ogaado xanuunkayga, halka ay booliista igu eedeeyeen inaan ahay dambiilaha. Waxaana la ii xiray su'aalo la i weydiinayo isla markaa aan isbitaalka ka baxo. Runtii waan u qalmaa waxa igu dhacay, waana in aan mas'uuliyaddeeda qaadaa. Marka waa inaad cashar ka qaadato sheekadayda oo ka fogow inaad samayso waxyaabaha nacasnimada ah oo dadka kale dhibaya.